Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeena labaad maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan isweydiino waa maxay API. Marka hore, API waxaa laga soo gaabiyay Application Programming Interface, waana qaab aad ula xiriiri karto server aadan haysanin awood ku filan inaad gashid databasekiisa iyo qaabka uu samaysan yahay. Tusaalahaan, waxaad sameyn kartaa API kuu sheegaya YouTube channelkaaga inta qof ee subscribe gareeyay adigoona YouTube isticmaalin. Waxaad isticmaali kartaa API keygaas, waxaad ku xiri kartaa system kale oo aad kala socotid subscription countiga. Tusaalaha ugu dhow haddii aan real life aan keenno, wuxuu noqonayaa API-ga waa sidii waiterka oo kale ama kabalyeeriga. Waiterku waa API-ga. Qaabka u shaqeynayan waxaa weeye, waxaa lagu siinayaa, majority-ga website-yada waxay ku siinayaan API key. API key waa sida password oo kale ku galaysid API-ga. Haddii keygaaga uu qaldan yahay, ma geli kartid muxuu ahaa website-ka wax kasoo akhrisanaysa ama API-ga. Waxaa lagu dhahaa authentication error ama passwordka isticmaasha uu qaldan yahay. Marka waiterku, haddii aad API keygaagu sax noqdo, waxaad dhihi kartaa: waxaad ii keentaa xog ku saabsan cimilada maanta Hargeysa waxa ay tahay ama Muqdisho. API badan waxaa jira weatherka loo isticmaalo, tusaale ahaan, oo haddaan rabo inaan idin tusiyo tusaale yar. Marka aniga weatherka, websiteka weatherka xogtiisa haya, ma haysti access uma haysti database intaan galin aan soo akhristo xogta data weatherska adduunka iyo siduu kale yahay. Laakiin waxay bixiyaan API ay dhahayaan qofka rabo inuu isticmaalo freega intaas weeye, qofka rabo inuu wax badan isticmaalo lacagaas ka bixiyo. So waiterkaas bay ku siinayaan. Waiterkuna waa API-ga. Waxaad dhahaysaa: waxaa ii keentaa locationka magaalada Hargeysa maalinta ee tahay Khamiistu, bisha 16. Dhag uu ku keenaya. Marka dhowr method baa jirto la isticmaalo, get iyo post baa ugu caansan. Marka si aad u tijaabiso API-da qaar, waxaa u baahan tahay application la dhaho Postman. Postmanka waa application free ah, sababto ah wuxuu ku awood ku siinaya inaad requestigaaga ku darto wax la dhaho headers iyo body. API-ga markaad dirayso, saddex shay buu qaataa, isku mid maahan. API-da qaar baa body qaata. Bodyga waxaa la raaciyaa information dheeraada, waxaana loo qoraa wax la yirahdo qaab JSON ahaan baa loo qoraa. Kan appka aan sameynayno Waafiga uu leeyahay body buu qaataa. Bodygan waxaa ku qori doontaa xogta qofka lacagta laga goynayo, lacagta inta ay tahay, applicationka information ku saabsan, API keyga la raacinaya. Qaab body ahaan buu u qaadanaya kaa. Sidoo kale API wuxuu qaataa wax la dhaho header. Headerkan waxaa inta badan isagana loo isticmaalaa marmarka qaar wax la dhaho authorization, oo ah API keyga inaad raaciso. So marka intaas hordhaca API aan kaga hadlayn waxa uu yahay. Waxaan doonaya inaan tijaabino API-ga. Waxaan isticmaali doonaa website-kan la yiraahdo openweather.org. Markaa furto Open Weather, waxaa kuusoo baxaya website-ka, sidan buu noqonayaa. Kadib waxaa sameysaa isdiiwaangeli, waxaa isku diiwaangeli kartaa pricingka. Haddaad tagto, internetka iga daciifa maanta, pricingka tag, kadib waxaad tirahaa freega dooro, get API key. Aniga hadda muxuu ahaa weli maan isticmaalin website-kan, wuxuu igu yahay iminka qariib. Waxaan doonayaa marka inaan inaga isla wada eegno oo aan isla xalino qaab real life, si aad adina u fahamto API-ga wuxuu yahay. Kow dheh, marka laada iga reeb. Account baan hadda ka sameysanayna, API key bayna siinayaan, company name bayna weydiinayaan. Waxaa tidhaahaa un Casar Company consulting. So waxyaabaha cajiibka aniga aan muxuu ahaa internetka markaan wax isticmaalaya aan sameeya waxaa ka mid ah I just tried, waan isku dayaa un meel walba waan farfarayaa, saa u wadooda waa ii shaqeeyaa marka dambe. Marka hadda waxyaabahan ba iisoo saaray, ma doonayo. Waxaan tegayaa qaybta API-ga, xaggaas bay xogta ku jirtaa umaleynaya. Hadda waan ku jiraa current API documentationkaas. Horta noo fur, waxaan eegaynaa xogta API-ga sida loo galay inuu noo sheego. Hadda waa kan. Markasta waa inaad raadisaa documentation si aad API u run garayso, because every application wuxuu isticmaalaa qaab u gaara isaga. Waay haddeertan wuxuu leeyahay sidee loo call gareeya API-geena. Wuxuu ku leeyahay marka hore waa inaad isticmaashaa website-ka noocaasa api.com. Xaggaa waxaa raacaya latitude iyo longitude. Labada waxay noqonayaan locationka aad joogto, GPS ka loo isticmaala kuwa.
Halkaa kalena waxaa raacaya API key. So this one, sida iminka idin sheegaya, API key wuxuu ku qaataa parameterka ama xagga sare URL-ka, waana kan ugu fudud. Kan waxaa ku xiga midka ku qaata headerka. Kuwa bodyga ku qaata inta badan way adag yihiin, qaar baa calculation isticmaala oo madaxa ku xanuujinaya. So this one, waxyaabaha parameterska la doonaya waa intan. Kuwan required way, ma ka tegi kartid. Kuwan waa optional. Waxaa sameyn kartaa modeka inaa hesho nooca uu noqonayo, unitska lagu cabirayo. Maxaa rabtaa, metric mase imperial? Metric waxaa weeye inaad Celsius iyo centigrade isticmaashid. Imperialkan waxaa weeye Fahrenheit waxa Mareykanka isticmaalka. Kan waa languageka kugu soo celinaa umaleynaa lang ha, yes, language way. Intaa markaa run gareyso, wuxuu ku siinayaa xogta meesha aad ka doonaysa inaad heshid ii sheeg muxuu ahaa weatherka, sorry. So halkan wuxuu ku siinayaa oo kale responseka, maxaa lagu soo celinaya adiga markaa run gareysid API ga inuu. Waxaan sameyn doonaa inaan intaan qaadano latitude-kan ka bilaabeynaa ama waxaan dhan noo wada qaad. Waxaan keeni doonaa Postman. Waxaan leenahaa new Postman. Website-kan markaad doonaysa in la soo degto, waxaad tagtaa get Postman, waxaa ku qortaa download Postman. Websitekaas fur. Marka free way waa soo degsan kartaa, kadib ku shubo. Dhowr wuxuu leeyahay, Mac iyo Windows buu leeyahay, waa ku shuban kartaa. Marka very simple installationkiisa. Hadda waxaan furaynaa a new domain. Waxaan dhihi doonaa, waxaan gelinaynaa URL keena. Postmanka wuxuu ku siinayaa mar alaala marka aad okay siiso wixii parameter isagaa kaaga soo dhex akhrinaya. Marka hadeertaan wuxuu inooga soo akhriyey saddexda parameter, lat iyo long iyo app ID. Marka haddii kana hadda aan bedelno, xagga sarkan ku qorno noo bedelmaya. So dama URL kan aan bedelno qasab maaha. Marka quick crash course waxaan gelinaa Postman. Marka hore Postmanka markaa furto, xaggan waxaa ku qoraysaa requestiga sameynaysa sida websiteka uu API-ga laga galayo. Xaggan waxaad dooranaysaa methodka API-ga, post miya mase waa get, labadaas baa ugu badan wax la isticmaalo. Halkan wuxuu ku siinaa parameterska aad isticmaalaysa ee la soconaya domain nameka. Xaggan wuxuu ku siinaa authorization, haddii websiteka uu leeyahay authorization noocaana. Headerska xaggan waxaa la haddii aad raacinaysid madaxyada wuxuu qaadaa inta badan. Authentication xaggan waa raacin kartaa, waxaa raacin kartaa waxyaabaha kale API uu u baahan yahay. So this API ma u baahna header la raaciyo. Bodygana waa kana. Bodygan waxaa u isticmaali kartaa inaad form ahaan u dirto oo aad xaggan ku qorto keyga, xaggana value-ga geliso. Kan API ga aan soo wadno waafiga body buu qaadanaya, bodygiisana row buu ku qaadanaya. So rowga adigaa qoraya hadhow, JSON ahaan baa u qoraysaa, waan arki doonaa. Waxaan tegi doonaa API keygeena inaan soo qaadano. API keyga akoonkaaga mar walba waxaa ka heli kartaa meesha magacaaga ku qoran yahay. My API keysaan furaya. Kadib API keygeyga waa kana. Waxaan dhihi doonaa iisoo koobiyey. Haddaad doonaysa mid cusub baad generate garay kartaa, laakiin imika ma u baahnin. Waxaan sameyneynaa header parameterkan kusoo noqonaynaa, app ID aa imaaneynaa, waxaan ku bedeli doonaa API keygeena. Marka hadda API aan haysanaa, waxaan haysanaa API keyga passwordkiisii. Waxaa la inaga doonayaa latitude-kii iyo longitude-kii. Latitude iyo longitude finder wax lahaan isticmaalaynaa. Google-ka haddaa mar walba si wacan u isticmaasho, wax walba heli kartaa, moogtahay. Waxaan ku qori doonaa latitude and longitude Muqdisho Soomaaliya oo dheh, kaasaan ku tijaabin. So Muqdisho latitude-keeda waxaa weeye 2.04. Soo qaad. Longitude-keedana waxaa weeye. Marka hadda latitude-kii longitude-ki waan soo qaadanay, sida xaggan ka arkaysaan waa magaalada Muqdisho. API keygina waa haysanaa. Waxaan run gareyn doonaa muxuu ahaa API geena hadda. Marka sida hadda ujeedaan, wuu noo soo celiyay informationkii aan dooneynay. Responsekeena waa kana, wuxuu kusoo celiyay qaab JSON, wuxuuna siinayaa temperatureka waa 29.8 iyo inuu roob ka da-ayo iyo xogtaas inoo sheegaya. Marka waxaan filaya inaa fahamteen API wuxuu yahay. Warka iyaan idinku badin. API gana marka markasta wuxuu u baahan yahay API key. API keygana wuxuu raaci karaa parameterska ama headerska ama bodyga, marba sida applicationka aad API giisa isticmaalaysa uu yahay ku xiran tahay. So I hope inaa fahamteen cashirka. Waxaan sameyn doonaa cashirada ku xiga inaan guda galno sameynta API-ga. So haddii wax su-aal ka qabto waa maxay API, waxay igu soo weydiin kartaa qaybta commentska ama waxay igala soo hadli kartaa WhatsAppka. Aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.